Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Axmed Maxamuud Guutaale ayaa maanta booqday xabaalo waradeedyo ku yaala xaafadda City Palace ee magaalada Burco. Xabaalo wareedyadan oo ay ku jiraan meydadka dad ay xasuuqday dowladdii kaligitaliska ee Siyaad Barre ayaa waqti xaadirkani waxaa dhulka hoostiisa ka soo baxay lafihii meydadkaasi sida arxandarrada loo laayay. Gudoomiyaha ururka haweenka Now ee gobolka Togdheer Deeqa Weydaar Saare Maxamed Xuseen Basbaaso iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Maxamuud Guutaale oo ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Daraad galab goor ahayd 5tii barkii galabnimo ayaa xaafadda iyadoo ku taala xaafadda Balaasa ayaa gurigeyga anigoo jooga waxaa ii yimi ciyaal yaryaraan dhalay. Waxay kuleen, "Hooyo, lafa dhaadheer baa halkan yaala." Dabadeedna waan rumaysan waay, waxaan waa lafa geel. Waxaan, "Hooyo, maaha, lafaanu ka shakino badan baa halkan yaallay, kaalay." Waan soo raacay aniga Saare Xirsi inan kalaanu ahayn. Dabeedna waanu u nimi lafihii, waanu eegnay. Meesha waxaa naga soo baxay saddex nin oo meyda lafahoodii. Waanu soo guray, waxaanu ku guray baco. Wax kalena way kusii jiraan. Meeshu waa meel aada usii daloosha, wax badan baa ku jira. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Xasuuqii maaha tanoo keliya, xabaaluhu xabaal wadareedada dhowr meelood bay ku yaaliin. Waa xasuuqii inagu dhacay dagaalkii ee dheerkii inagu dhacay. Xabaalahan oo iminka dad badan aanu ku aragnay, lanala sugayno qoladii guddida xasuuqa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay dadka halkaa ku dhintayna samriya imaan Ilaahay haynaga wada siiyo.
Halkan oo geedkan imika aan hoos taaganahayna hal qof baa imika ka muuqda. Eriyadanna waxaa la sheegayaa inay geed halkaas iyo jeega ayaa la odhan jiray, geed qudhco imika halkaa ka muuqda. Marka eriyadani kolley waa eriyadii caanka ku ahayd ay dadka markay soo ururiyaan ay ku leyn jireen meelahan halkan eriyada xaafadani. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ma aha kuwanoo keliya, waxay taxan yihiin goob kastoo Somaliland ka mid ah. Waxaad ku arkaysaa xabaalo wadareedyo maalin walba uu daadku soo saarayo, maalin walba uu ay cidi soo sheegayso. Halkanaannu joognaa waa xaafadda Balaasa laydhaa ee Burco ka tirsan ee barigeeda ah. Waxaannu haynaa iminka laba goobood. Goob saddex meyd ayaa ka muuqda lafahoodii siday miidhiyuhu qaadeen. Goobna hal qof oo madaxiisii ka sii muuqda, laakiin waa laga hooseeya, hareerahana oo kale waa laga xigaa. Halkaasna sidaan filayno saddexda qof iyadoo laba taakaba la gelin ayaa saddex qof laga helay. Halkaasina waxaan malaya dad fara badan inay ku xasuuqan yihiin. Waxaa saaka aan la ballansanaa odayaashii 40kii oday ee reer Burco ee cayaanta ahaa ee lagu laayey halkan Burco ayaan la ballansanaa oo aan doonaya inaan soo eego meeshii guddidii xasuuqan aan u ballamiyey. Laakiin waxaa ka soo soka maray in haddana aanu helay, bal cilmiga Ilaahay, laba xabaalo wadareed oo cusub oo laysoo sheegay annagoo ballan leh. Waa kuwan dadkii ehelka ahaabaa ila socda ee dadkooda la laayey halkanay joogaan, way hadli doonaan iyaguna. Ballantii aan la lahay waxa isku beegmay ballantan. Marka waxaad aragtaa waa Burco keliya, waa degmo ka tirsan Somaliland, waa magaalo madaxdii labaad ayaa intaasoo qofba, intaasoo xabaala wadareed baa lasoo sheegaya. Halkaa geedka waxaa la sheegaya laydhaa, geedkan aanu taagna waa geedka ku xiga. Geedka waxay ku xasuuqi jireen dadka. Halkan waxay ahaan jirtay meel bannaana oon cidi u soo dhowaan oon agteeda lasoo marin, soono military bay ahaan jirtay. Markaa markay dadka soo qabtaan ayay bartan ku leyn jireen. Markaa sidaanu filayno dad fara badan ayaa ka muuqan doona. Waxaana dadkaa muujinaya deegaankiibaa soo gaadhay marka meeshii. Markaa deegaankii marka seesas laga qoto ama la dego, cagtu ku badato ama ay iliilada noqoto, wax soo maraan ee dadku ka soo dhowaadaan bay arkayaan dadka meydkooda. Halkan waxaa kaloo midigu ku arkayay daaman dad oo jajabay oo muddo hore intay soo baxeen burburay, cadceedda iyo ay dileen iyo biyuhu. Maaha mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 toona. Waxaa iyadana Taalabuur baa la sheegayaa meel 30 qof ku aasan yihiin oo gobolka ka tirsan baa iyadana lay sheegayay saaka, oo iyadana dhowaan loo bixi doonaa. Guddidii xasuuqa waan ballamiyey, Sabtidaa sabtideeday halkan imanayaan, iyagaana baadhaya. Mana doonayno inaguna mana taabanayno. Shicibkana waxaan ka codsanaya dadka deegaanka ee meesha degan ilaan la taaban, la ilaaliyo si loo baadho.
Waxaana de waxa lagu dilay dowlad dhan oo taagnayd oo la aaminsanaa oo inaga dhexaysay oo dirays noo xidhnayd, sidaan dirayska u xidhannay ayaa dadkeedii laysay. Wax yaroo fudud maaha. Calankii shanta gees lahaa, xidigta ku lahaa ayaa laayay dadkan. Dadkaasi waa dad shiciba, saa ka arkaysaan. Qaar baa masaradoodii yarraayeen. Reer magaaliya waxaad ku garanaysaa dharkay xidhnayn, dharkii baa muuqda oo toos u muuqda. Masaradoodii baa si isugu laaban, masaradii sanka oo muuqda oo wakhtigaa kuwii socday dhowr iyo siddeetanadii masaradii socday iyo dharkii socday bay xidhan yihiin. Waynu soo bandhigi doonnaa, waanaynu muujin doonnaa. Innaguna waynu ku samraynaa. Dee waynu ka noolnay maanta, alxamdulilah, dowlad baynu haysanaa, calan tawxiid labaynu leenahay, mid shan geesle ma lihin. Kaasaynu wax walba innagu, sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay, waa u tanaasulaynaa. Nimankaa aynu walaalana ma nihinoo dee waxbay soo haydeen. Haddaynu xusunnay marunbay wuxuunbay reeban lahaayeen, wuxuunbay reeban lahaayeen. Laakiin waxa weeye innagu mar walba kuwa tanaasulaynu noqonaynaa. Dareen badan yaana idin gelin. Dadkaasi dad inala joogo fara badan baa jira oo deegaan inala ah, ehel baa layey ayaa cunfi kale yaanaynu ku samayn. Laakiin waxaynu sheegaynaa maamulka ka jira koonfur iyo Xamar ee riyoonaya, riyada ku jira, inay halkan wax fara badan, buug fara badan baa idin taaliya, taariikh fara badan. Haddaa inuun wax isugu wuxuun dib isugu noqonaysaan, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh iyo intii ka horreysay madaxweynayaasha mid walba halkaa yimaadaa midnimuu sheegaya. Midnimadu maaha dee in dadka la laayo, la xasuuqo, maalin walba meydkoodii ummadda la soo saaro. Iminka nimankaa iga dambeeyey namadaa aabbayaashood ee 88-kii waxba geysano baaci mushtarkaa Burco ayaa inta 84-kii 43 odaynta laga soo kiciyo cayaantii Burcaa iyo tujaartii ayaa lagu laayay halkan oo xabaal hal xabaal loo sameeyey. Wax alaala waxay geysteen ma jirto. Qaar baa fadhiyey, qaar baa weysaysanayey, qaar baa ku jira shaqadoodii maalinimo. Marka waxa weye waxa noocaasa yaalla oo buuxa ma aha. Koonfurta waxay ku marsootaa annaguma waanu isdillay. Markay dagaal sokeeye jiro, la isdilaye, dowlad la'aantu jirto, taasi waxba ma aha. Laakiin ta dareen kale waxa weeye ta adiga oo ah dowlad harsanayo, calan kuu taagayo, maamul ku jiro, madaxweyne jiro, ta ku xasuuqda. Waa markii ugu horreysay taariikhda diyaarad magaaladii ay lahayd ay weliba calanka u sidatay u dagaalgalaysay intay ka kacdo dadkeedii shicibka ah ee cashuurta laga ururiyey, ee lacagta laga soo ururiyey daily collectionka, ee cashuurtii diyaaraddii laga dib ay u duqayso. Edhay maalintii Hargeysa qofkii jooga baa jooga, shan jeer lix duulimaad bay nagu samayn jirtay, nagu duqayn jirtay. Ilaa 500 oo midfacna way noo qornaayeen maalintii. Marka dadkan Ilaahay baa jecel, waanay sabir badanyiin. Sabirkaasaynu isku ogaanaynaa.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.